Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaana waa janal weynihiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee markaa aad inoo daawataan ama aad inoo garab taagantihiin oo aad janalka ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii ay tahay la jirkii ugu horeeyay aad nala kulantana, markaa subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana sidaad u dhantihiin la gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay mudnaanta kow iyo in ka badanba idinkaa leh. Halkan waxaan kusoo gaarnay bacd Allah idinka dartiin weeyaan, waana idiin ogsoonahay. Waad mahadsantihiin Soomaaliya meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. War sugan iyo xaqiiq badan oo markaa aan idinla wadaaga mooyaane, been abuur iyo waxyaaba aan waxba ka jirin markaa waynaga beri banaanka ayaana ka joognaa. Waad mahadsantihiin mar kale ayaan idin leeyahay. Maanta muuqaalkeena waxa uu daaran yahay markaa ama aanu ka hadli doonaa sheeko yaab leh oo markaa aan la kulmay. Sheekadan TikToka kala kulmay. Horta waxaan doonayaa inaan mar walbana waxaa itusi oo itaabsii weeyaan, waxayna been maaha, itusi oo itaabsii. Haddii aanba ku hor imaanayo waa inaan muuqaalkayga wataa. Waxaa jirtay video baraha bulshada wareegayo oo dagaal yar ee galay Jabra. Markaas dadka ay leeyihiin waa Kashka iyo Jabra oo is haysto. Markaana dagaalka waxa uu ka bilowday leeyihiin alusga ay ka bilaabatay, alusga laisku haystaa camal ay leeyihiin. Xaqiiq badan anaa kuu sheegi doono, ha iga degdegin, iyo wax badan oo Jabuuti markaasi kasoo cusboonaaday amaba kasoo socdo. Inta aanan kaa kuu gelin ka hor waxaan kuusii dayn doonaa muuqaalka shakiga dhaliyo. Bal daawasho wacan. Sida aad soo wada daawanay muuqaalkani waxa uu markaasi ay ku sheegeen ama dadka qaar ay ku sheegeen in uu yahay Kashka iyo ninka odaga ahaa ee Cabdul Jabra inay isku haystaan, yacni in khilaafkoogan uu ka bilowday yacni baashaal iyo kaftan oo video live dhexdiisa ka dhacay. Marka waxaa kaftamayaan ayaa la leeyahay ninka Jabra ahaa ayaa fiilmaanta tuutuurayay ama waxyaabahan sheegsheegayay, saas darteedna caradan waxa ay ka dhalatay ayay leeyihiin. Sidaas waxa ayna ugu dambeyn ku dhawaadeen in gacanta la isa saaro, waa la kala qabtaa la leeyahay. Sidaan ognahayba dad badan oo ay markaa ka mid yihiin Safar waaye Luzina way ka hartay ayaa la leeyahay, marna way baxaysaa la leeyahay, oo xaqiiqda ma jirto wax ogaan karo. Laakiin waxyaabaha markaasi dadka intooda badan ay kasii hordhacayaan ayaa waxa ay tahay maadaama fanaan ka mid ahaa fanaaniinta reer Jabuuti ee mugga iyo miisaanka ku leh oo aan aad u salaamayno, janalkana aan kaga hadlano mawduuciisa, ayaa Xamar lagu xumeeyey leeyihiin. Marka dhalinyarada reer Muqdisho ee markaa kusii socda Jabuuti waxa ay u dhow yihiin in aan lasoo dhaweyn, yacni in aanan lasoo dhaweyn doonin, kadibna yacni mudnaantii ay lahaan jireen inaysan maanta yeelan doonin, maadaama ay tahay saxan saxan ku gud, saana saan ku gud, oo shalay iyaga fanaanka ee xumeynta ay xumeeyeen, markaasi darteed aana loo soo dhaweyn doonin tan maanta. Laakiin reer Jabuuti gobonima idinku ogahay, dad waxaan idinku ogahay qalbi wanaaga, dad waxaan idinku ogahay runtii xaqiiqda aan la dafiri karin, wanaagooga aan la dafiri karina idinku ogahay, dad miisaan iyo muglaha idinku ogahay, dad aanan yacni ka jarashada oqoonina idinku ogahay. Waxaan rajaynayaa si weyn oo miisaan leh inaad usoo dhaweyn doontaan tiktokarada idiin imaadeen. Waan idiin sheegay xaaladda way iska kacsanayd baryaha oo fanaanka meesha tagayay. Reer Muqdisho iyaga dhalinyaradooda way kala jabnaayeen, dagaal adagna waa uu socday oo iyada markaa iyaga u dhexeeyay oo aad u adkaana wuu socday. Taasi ayaa kaliftay in markaa loo tegi waayo ninka odaga ahaa. Dhibaata kale ma jirto. Reer Jabuuti waxaa laydinka doonayaa gobonimadii iyo wixii laydinku yaqaanay iyo waxa aad ku suntanteen oo ku suntaneedeen oo laydinku yaqaanay inaad la soo baxdiin, dadka soo dhaweysiin, maadaama idinka aad casuunteen ee marti idin yihiin. Adduunkan aad arkayso wanaagga iyo xumaha farqiga u dhexeeya waa falcelinta. Haddii inta adi lagugu sameeyo inteeda aad adiga samayso, qof wanaagsana ahay, qof ha ka dhaadhicinin. Haddii inta lagugu sameeyo intaa ilowdid aad tiraahdid warniyow ani waxaa tageen, maantana waxaan diyaar u ahay inaan markaa bahasha aniga wanaagayga aan muujiyo, inaan qof Soomaaliyeed ahayna aan muujiyo. Haddaad tirahdin wanaag badan oo aad samayso noqon doonaa oo run ahaantii aad markaasi aad uga abaal sugi doontid dhalinyarada ah adigu markaasi aad wanaagga uu samaysay iyo wax walboo xaqiiqa ahna aad markaa gaari doontid. Laakiin dhabta waxa ay tahay.
Amaba aan idin yani idin leeyahay, mar walbo wanaag ayaa wanaag dhalo. Reer Muqdishow, dhalinyar ahaana idinla hadlaa, wax walba waxaa isku daydiin inaad wanaajisaan, xitaa idinkoo khilaaf idiin dhexeeyo, idinkoo markaa kala caraysan, inta markaa haleeli karta inay wanaag muujiso, inay dadka tacaamul wanaagsan aa kula dhaqantaan, ixtiraamkii wanaagii leedi kugu ogaa oo fanaaniinta aad kusoo dhaweyn jirteen ama dadka kale tiktokarada oo idiin imaanaya inaad soo dhaweysaan, inaad idinkana fikirtaan. Haddii aad ishaysaan, xitaa ishaysitaanka kuma jiro martida idiin imaato, waa inaad soo dhaweysaan si maamuus fiicanna aad u soo dhaweysaan. Fanaankana waad la joogtaane, intaa u tagtaan, video iska soo duubtaan, raaligeliya. Waxaad samaysaan oo kaleete, markii aad tagtaan oo aad raaligelisaan, waxaa isku daydaan inuu mar kale idiin imaado, isagoo aad ogtihiin inuu idinka markaas idiin yahay marti. Martidana sida la yeeli jira aad ka yeeshaan, si gobonimo le aad u dhaqantaan ayaan horta idinla dardaarmayaa. Markaa tiktokarada tagaya xaggaas, waxaa jirta kuturakeen war oo been abuura oo markaa kuturakeen, maxaa la dhahaa, idinka ay sixi doono, war yaroo been abuura oo markaa ay wadaan dad qaar ayaa jira oo leeyihiin macnihii Luzina waxaa laga yaabaa inay ka harto oo lama casuumin iyo waa la casuumay iyo may ahayn iyo way ahayd. Luzina in ay xanuun markaas ay xanuunsan tahay ay uga harta mooyaane, Luusga safka ugu horeeyo oo gabdhaha reer Muqdisho ku jirtaa. Xaqiiqda waa la wada ogyahay, social mediaha wax qarsan male, cid wax u qarsoon yihiin male. Luzina meelay ka maqan tahay nuur male. Fanaaniinta qaar bal intay wacdaan ay wacdaan ay dhahaan kaale, aroosyada waaweyn waa laga wacdaa. Xitaa iyada iyo fanaaniinta qaar, in fanaaniinta qaar la baajiyo ayaa u fudud reer Muqdisho markay Luzina timaado. Luzina way tagtay, way tallaabsatay, fanaanad maaha, laakiin waa qof runtii aroos kuu noqdayaa ama wax kale kuu noqdayaa, program walba qofka shidaysa waaye. Hadda safarkaa safarkii ka horeeyay intaanay ahaayana umalaynaa oo la tegayay meesha waxaa la yirahdaa Jowhar, qofka ka dhex muuqatay ahayd. Luzina lama xaqiiri karo. Marka iyada inay si kale uga harta maahee, haba sugina inay xumaan iyo markaasi lama casuumin iyo mala awaalkaas iyo inay kaga harto suurtagal maaha. Laakiin dad badanaa ka maqan oo safarka aanan ka mid ahayn. Koley qof walba wuxuu u maqan yahay isagaa og. Barnaamijyo yeelan karaan dadka, qasab ma aha in meel walba la wada taagnaado, qasab ma aha wax walba in mar la wada sameeyo, qasab ma aha in las wada casuumo, qasab ma aha in la wada tago. Waxa ay haleeli karaa tagayaan, wixii haleeli karina way iska joogayaan. Laakiin guulii gobonimaa leeyahay. Dhalinyaro intaan la ego isku xiran inaan arko farxad weyn ay ii tahay, waana ku qanacsanahay oo aanan qabiil ahaan iskugu xirnayn oo markaasi dad kala qoqobay waa arkay, laakiin aan qabiil ahaan iskuma kee xirno. Dhalinyaradu isfahantay ila egyihiin, dhalinyaro iswadatayna ila egyihiin. Guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Waxaad tihiin astaan wanaagsan, waxaad tihiin SYL ka labaadaa tihiin. Saa haddaa iskugu sii xirnaataan, dhalinyaro badanaa niyad u tihiin. Guuleystaa idin leeyahay meel walba ood joogtiin. Reer Jabuutina waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo horumar wacanaan idiin rajeynaa. Reer Siriicaad idinkana markaa aad baa u mahadsan tihiin. Fikirkiina waa xor, waad dhiiban kartaan. Xagga commentiga ayaa firaaqa idiin ah inta aad markaasi kari karaysaan. Muuqaalka laa gareeysiina share gareeya. Waxaan rajeynayaa asxaab badan inaad gaarsiisaan, meel dheerna inaad gaarsiisaan ayaan rajeynayaa. Inta aan muuqaalkani mid ka xog ka duwan amaba markaasi aanan sidan oo kale ahayn iyo wax ka badanba aan ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.